Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan Horfadhi Media. Waxaan idinla socodsiiya anigoo ah Injineer Yaasiin. Warshadaha soo saara droniska ayaa aag muhiim ah ku leh waaxda horumarinta warshadaha milatariga ee gobolka iyo adduunka waqti xaadirkan, iyadoo shaqooyinka kala duwan ee dronisku qabto uu sii kordhiyey inay Iiraan hanato. Dowladda Iiraan ayaa uga faa'iidaysanaysaa droniska howlaha istaraatiijiga ah si ay ugu ilaashato amnigeeda qaran. Si kastaba ha ahaatee, howluhu kuma aysan eekaan midaas keliya ee waxay ku tallaabsatay inay diyaaradaheeda droniska ah ay gaaraan Yaman, Suuriya, Xisbullaahida Lubnaan, taasoo u muuqatay door weyn inay Iiraan ku yeelatay gobolka. Barnaamijka warshadaha ee loo yaqaano drones industry ee Iiraan kama aysan gaadhin horumar weyn, taasoo ka dhigaysa inaysan haysan droniska sancada casriga ah ee ay haystaan wadamada kale ee gobolka sida Turkiga, Sacuudiga iyo Israa'iil oo dhammaantood gaaray droniska jiilka shanaad, halka diyaaradaha Iiraan oo dhan kasoo jeedaan jiilka saddexaad, lana soo saaray sanadihii lixdameeyadii iyo weliba kontameeyadii qarnigii lasoo dhaafay. Ka hor kacaankii Islaamka, wadanku wuxuu sameeyey qorshe 10 sano ah oo aan si buuxda loo fulin, waana la hakiyey ilaa la aasaasay warshadaha diyaaradaha ah ee Qudus bartamihii sanadihii dagaalkii Ciraaq. Sida awgeed, horumarinta droniska ayaa soo socday sanado badan, iyadoo wax soo saarka diyaaradaha la dardargeliyey ilaa laga soo gaaray sanadii 2013-kii. Wadanku wuxuu markaas bilaabay inuu sameeyo wax soo saar tiro badan, isagoo ku tiirsanaa awoodda maxalliga ah iyo miisaaniyad badan, taasoo ka dhigtay mid kadib dhacda awoodaha militari ee ugu muhiimsanaa markii loo barbardhigo soo saarista gantaalada balastiga, sida laga soo xigtay Machadka Nabadda ee Stockholm. Sidoo kale, tan iyo markii Maraykanku isaga baxay heshiiskii nukliyeerka ee 8-dii May ee 2018-kii, isagoo islamarkaana cunaqabatayn kusoo rogay Iiraan, wuxuuna Maraykanku xaqiijiyey in howlaha gantaalada Iiraan ay khatar ku yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, isagoo markaas madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu markaa doonayay inay Iiraan joojiso dhammaan howlaha gantaalaha nukliyeerka ay Iiraan wado, halka dhanka kalena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Baxram Qaasim, uu sheegay inuusan jirin qaraar Qaramada Midoobay oo ka hor istaagaya Iiraan inay sii wado barnaamijkeeda gantaalaha ama ay ku samayso baaritaano arrintaa la xiriirta. Wuxuuna tilmaamay in barnaamijka gantaalaha Iiraan uu yahay mid xaalad difaac ah oo loo qaabeeyey si waafaqsan shuruudaha maxalliga ah. Bishii Juun 2019-kii, xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa soo food saartay xaalad cusub kadib markii weeraro qarsoodi ah lagu qaaday maraakiib ku sugan badda gacanka, iyadoo sidoo kalena Iiraan ay toogatay dayuurad Maraykanku leeyahay. Dowladda Iiraan ayaa sabab uga dhigtay inay xadgudub ay ku samaysay diyaaraddaasi waddankeeda. Jonathan Marcos oo ah wariye u qaabilsan BBC-da arrimaha diblomaasiyadda iyo difaaca ayaa dhanka kale sheegay in diyaaradaha Iiraan ee droniska ay abuurtay xiisad kale, taasoo ah inay ka iibisay Xisbullah, halka sidoo kale weerarkii 2019-kii ka dhacay Sacuudiga ay dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanku la xiriiriyeen diyaaradaha droniska inay Iiraan lahayd, inkastoo Iiraan ay arrintaasi beenisay. Himilada gantaalaha Iiraan waxay soo bilaabmatay xilligii uu jiray xukunkii Shaah Maxamed Ridaa oo ka horreeyey waqtigii kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo gaar ahaan bilowgii qarnigii 70aad uu ciidanka Iiraan ka mid ahaa ciidamadii qalabka siday kuwii ugu wanaagsanaa Bariga Dhexe. Sidoo kalena ay dowladda Iiraan lahayd hiigso fog oo loogu talagalay soo saarista gantaalaha. Laakiin kacaanka Islaamiga ahaa Iiraan ee sanadkii 1979-kii kadib, ciidanka waxaa laga furfuray gudaha iyadoo loo marayo fikradaha galaangalka dhexdooda ah, sidoo kale yaraynta iibsashada iyo barnaamijyada tababarka. Waxaana iyana meesha ka marnayn baxsadka shaqaalaha ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka cirka, islamarkaana ka dhigtay ciidanka Iiraan cutubyadii xooganaa kuwo xaalad kala daadsanaan ah ku jira. Iiraan waxay gashay dagaal 8 sano ah oo ay la gashay Ciraaq hal sano kadib curashadii kacaankii, iyadoo ay jirtay kala daadsanaan dhanka militariga, siiba ciidanka cirka. Inkastoo Iiraan ay xilligaas farsamo ahaan iyo militari ahaanba ka awood badnayd ciidamada Ciraaq, haddana waxay ku noqotay inay maarayn kari weyday inay guul sare ka gaarto dhanka cirka, iyadoo gantaalaha Ciraaq ay si xoogan u duqeynayeen magaalooyinka Iiraan, balse dowladda Iiraan waxay awoodi weyday bartilmaameedyadeedii inay gaarsiiso gudaha Ciraaq. Si ay Iiraan u gaarto isku dheelitirnaanta dagaalka iyo iska caabinta ee kala dhexeeya Ciraaq, waxay yaqiinsatay inay u baahan tahay inay lahaato gantaalo iyada gaar u ah. Si taas loo gaaro, samaynta warshad soo saarta gantaalada ma ahayn hadafka koowaad ee Iiraan waqtigaasi, iyadoo oo diiradda saartay dadaalkeedii ugu horreeyey soo iibsashada iyo ururinta gantaalada ridada dheer. Islamarkaana sanadkii 1985-tii afhayeenkii.
Baarlamaanka Iiraan Akbar Haashim wuxuu horkacay wafdi heer sare ah oo u kala safray Liibiya, Siiriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha si ay ugu kuurgalo una soo sahmiyo suuqa dunida uu ku doonayay inay Iiraan yeelato gantaalo. Dadaaladaas ayaa waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Isla sanadkaas waxay Iiraan si rasmi ah u heshay dufcaddii ugu horreysay ee nooca loo yaqaanay R-17, oo ah mid ka mid ah modelka Scud B, waxayna u bixisay Shahaab 1, kaasoo ah gantaal duuli kara ku dhowaad masaafo dhan 300 oo kilomitir, culayska uu qaadi karaana ay tahay ilaa 1000 kilogram. Inkastoo xaqiiqdu ay gantaaladaasi ahaayeen kuwo sancadoodu awood yar tahay, haddana way ku filnaadeen hadafkii Iiraan ee ahaa inuu dab qabadsiiyo magaalooyinka Ciraaq dhexdeeda. Sida awgeed, iyadoo Iiraan taas ka duulaysa, waxay heshiis la gashay Waqooyiga Kuuriya si ay usii hormariso gantaalaheeda, waxayna dowladda Iiraan bilowday inay maalgeliso barnaamijkeedii Pyongyang ee gantaalaha, iyadoo uga gol laheyd in lasoo gaarsiiyo farsamooyinka tiknolojiyadeed ee cusub markii lasoo saaro, taasoo dhalisay inay hesho dufcaddii ugu horreysay ee gantaalaha Kuuriyada Waqooyi nooca Scud ee Kuuriyadu la baxday magaca Hwasong 5, halka Iiraan ay u bixisay magaca Shahaab 2 sanadkii 1987-dii. Waxaana lagu xantaa waqtigaas inay Iiraan heshay qaybteedii gantaalada xitaa ka hor intaan gantaalada loo geyn ciidamada Waqooyi Kuuriya, iyadoo bilihii xigayna ay Iiraan heshay ku dhowaad 100 gantaal, kuwaas oo dhammaantood loo adeegsaday dagaalka Ciraaq, islamarkaana ku kordhisay olol dheeraad ah hawada Ciraaq, taasoo ka dhigtay dagaalkii gantaalaha ee ugu weynaa Bariga Dhexe ilaa waqtigaasi. Ugu dambeyntii, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq wuxuu ku dhammaaday guul la'aan kadib markii ay ku dhinteen ku dhowaad 1 milyan, laakiin dhammaadkeedii ma uusan tirtirin himilooyinkii Iiraan, balse waxay kasii kordhisay horumarinta gantaalada. Ka hor intii uusan dagaalka laftiisu dhammaan, Iiraan waxay wadahadal la gashay Kuuriyada Waqooyi si ay usoo iibsato gantaaladeedii ugu dambeeyey ee nooca loo yaqaanay Scud C. Gantaalka Shahaab 2 waa nooc horumarsan oo ka mid ah sancada gantaalada Sofiyetka, bartilmaameedkiisuna waa inta u dhaxaysa 500 ilaa 600 oo kilomitir, waxaana la tilmaamay inuu ahaa gantaaladii ugu horreeyey ee si buuxda looga soo saaro dalka Iiraan, iyadoo tijaabooyin lagu sameeyey bartamihii sagaashameeyadii oo lagu guulaystay. Wuxuu ku biiray howlihii militari si uu uga qayb qaato leelisyo militari. Gantaalkani wuu awoodaa inuu qaado bambooyinka halista ah ee loo yaqaano cluster munition. Inkastoo Iiraan ay heshay qaybteedii Scud C ee gantaalaha nooca Shahaab 2 sanadkii 1991-dii, laakiin himilooyinkeedii waqtigaas ayaa ka sarreysa heerka ay ku jirtay ee ahaa soo iibsashada, taasoo u weecisay Iiraan inay hesho tiknolojiyadda lagama maarmaanka u ah soo saarista gantaalaha gudaha dalka. Baahida loo qabay gantaalaha balastiga xilliga dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale cadaawadii Iiraan iyo Yuhuudda oo sii xoogeysatay waxay horseeday farsamaynta iyo horumarinta degdega ah ee warshada gantaalaha soo saarta ee Iiraan, taasoo ku kaliftay Iiraan inay horay usii qaado wax soo saarkeeda gantaalaha si dhaqso ah. Waxaana kooxda horumarinta gantaalaha uu aasaasay Taxraan Muqadam wuxuu sameeyey cilmi baaris dheeraad ah iyo tijaabooyin gantaalaha horumarsan inuu usii amba qaado heshiisyo loogu rarayo tiknolojiyadda himilada oo la gaaray sanadkii 1993-dii, markii ay Kuuriyada Waqooyi go'aansatay inay siiso Iiraan tiknolojiyadda gantaalaha Scud iyo sidoo kale qayb ka mid ah khubarada Kuuriyada Waqooyi oo ka caawiya sidii ay tababar u heli lahaayeen reer Iiraan si ay u soo saaraan gantaaladooda u gaarka ah. Tehraan waxay kaloo dhowr tijaabooyin ku samaysay gantaalada Shahaab 3, kaasoo soo bilowday bishii Luulyo 1998-dii kuna dhammaaday horaantii bishii Luulyo ee 2003-dii. Waxaa loo arkaa gantaalkan inay Iiraan u tahay astaamaheeda istaraatiijiyadeed ee iska caabinta, difaaca iyo muujinta awoodda ay ku leedahay cilmiga tiknolojiyadda. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa helay gantaalkan si uu uga qayb qaato dagaalada kadib xaflad militari oo la qabtay waqtigaasi. Falanqeeyayaasha militariga ayaa sheegay in gantaalkan oo ah gantaalka Iiraan ee muranka badan dhaliyey iyo gantaalkii ugu horreeyey ee laga soo saaro Iiraan uu yahay nooc laga soo minguuriyey gantaalka Kuuriyada Waqooyi ee nooca Nodong 1, kaasoo sidoo kale isna laga soo minguuriyey gantaalka Scud C ee Ruushka, iyadoo ay iska kaashanayeen Midowga Sofiyeeti iyo weliba Shiinaha oo taageero dhaqaale ka heliyey dowladda Iiraan. Sidaas awgeed, Shahaab 3 wuxuu leeyahay faa'iidooyin ka dhigay inuu noqdo mid tayo leh oo lagu daray awoodaha hubka Iiraan sanadii 2003-dii. Waxaana ugu caansan inuu leeyahay xawaare aada u sareeya, halka bartilmaameedkiisa cabirkiisuna gaarayo inta u dhaxaysa 1300 ilaa 1500 oo kilomitir. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu qaado madax dagaal oo culayskiisu yahay 760 ilaa 1000 kilogram. Arrintan ayaa khatar toos ah ku ah Yuhuudda kadib markii ay Iiraan ku hanjabtay inay u adeegsan doonto ka hortagga Israa'iil haddii ay weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan.
Sanadkii 2007-dii waxay Iiraan soo saartay nooc cusub oo gantaalada Shahaab 3, iyadoo ku salaynaysa tiknolojiyadda jiilka cusub, waxayna ugu magac dartay Qaadir 1. Sidoo kale waxay ku kordhisay madaxyada dagaalka ee loo yaqaano Cimaad. Madaxyada Cimaad waxaa la rumaysan yahay inay gantaalada siinayaan xasilooni iyo awood dheeri ah. Inkasta oo bartilmaameedka uu gaari karo la odhan karo waa mid aada u hooseeya, laakiin Iiraan ayaa si dhaqso ah u bilowday inay garato caqabadaha la xiriira ku tiirsanaanta gantaalada ku shaqeeya shidaalka dareeraha ah, waxayna bilaabeen inay soo saaraan gantaalaha ku shaqeeya shidaalka adag oo aada ugu wanaagsan dhanka milatariga. Sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska ee The Guardian, gantaalaha Shahaab 3 wuxuu wax ka duqeyn karaa bartilmaameed dhan 2000 oo kilomitir, isagoo gaari karaa Sacuudiga iyo wadamada Bariga Dhexe. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ah ee loo yaqaano CIA da waxay warbixino u gudbiyeen Koongareska Maraykanka oo ay ku sheegeen inuu jiro mashruuc gantaalo kale oo loogu magacdaray Shahaab 4. Gantaalka Shahaab 4 waa nooc kale oo laga soo minguuriyey gantaalada Kuuriyada Waqooyi ee Nodong, iyadoo markaa lagu dabaqayo tiknolojiyadda cusub. Sidaas awgeed, Iiraan ayaa markii ugu horreysay tijaabisay Shahaab 4 bishii March ee 2005-tii, oo sida laga soo xigtay warbixinada qaarkood gantaalkani wuxuu bartilmaameedkiisu gaari karaa masaafo dhan 2200 ilaa 3000 oo kilomitir. 12-kii Oktoobar 2015-kii waxay CNN boggeeda internetka ku sheegtay in Iiraan ay ku guuleysatay tijaabooyin ay ku sameynayso gantaaladeedii ugu dambeeyey, wuxuuna wasiirka difaaca Iiraan Xuseen Dhexqaan uu ku dhawaaqay xilligaas in tijaabada gantaalada ridada dheer ee Imaad ay soo saareen khubaro Iiraaniyiin ah, isagoo tilmaamay in tijaabooyinkaasi lagu guuleystay. Sidoo kale, gantaalka kuruuska dhulka ugu horeeyey ee ay Iiraan samayso wuxuu lahaa magaca Sumar, wuxuuna si rasmi ah loogu daray gantaalaha Iiraan bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii, sida laga soo xigtay wargeyska Jarmalka ee Welt, halka wasiirka gaashaandhigga Iiraan ee xilligaasi, sarreeye guud Xuseen Dhaxqaani, uu sheegay in gantaalaha Sumaar uu leeyahay awoodo ka duwan gantaalada kale, gaar ahaan marka la eego nidaamka xakamaynta, qaabdhismeedka gantaalaha iyo nidaamyada ganidda. Iyadoo gantaalka Sumar uu la mid yahay gantaalada Midooda Sofiyeeti ee KH waxaa loogu talagalay inuu ku garaaco bartilmaameed masaafo 700 oo kilomitir u jirta, halka uu qaadi karo hubka nukliyeerka ah. Wuxuuna gantaalkani baal dahab ah ka galay awoodaha difaaca Iiraan. Sidaas awgeed, Iiraan ayaa ku andacoonaysa inay gantaalaha kuruuska aanay UN-tu ku sheegin go'aamadeeda mamnuucitaanka,